Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxo ku hubaysnaa bastoolada oo daqiiqada ka hor afar qof ku dilay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana goobta ka baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Dad goobjoogyaal ah ayaa waxa ay ku warameen in ragga oo watay bastoolada ay afarta ruux ay ku dileen hal goob oo ay ku sugnaayeen, iyagoona u geeriyooday dhowr xabadood oo qeybaha sare ee jirka loogu dhuftay. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ragga la dilay laba ka mid ay ahaayeen shacab, halka labada kalena ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo la tilmaamay in xilligaasi aysan wadan wax hub ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sida caadada ahayd gaaray goobta uu falka ka dhacay, iyagoona goobta ka qaaday meydka afarta ruux ee lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolado, waxaana inta badan falalkaasi mas-uuliyaddooda sheegta Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.